Horta fiiri.
Ninkaan nin curyaan waa kala saaxiibono.
Horta bistooltaa ku dhufan, bistooltaa ku dhufan, horta bistooltaa. Aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan wada hadalno.
Daawade, Baabajey oo la shirqoolay, jirdil iyo shirqool iyo bahdil layskugu daray oo fiidiyow laga soo duubay. Waxaa la sheegay arrintaas foolxumada ah waxaa ka dambeeyey Barbaarta Media iyo Kabtan Baara oo yacni maalimihii lasoo dhaafay ay ishaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee calool xumada iyo murugada leh ee social mediaha saacadaha lasoo dhaaftay heesto Baabajey oo la shirqoolay, Baabajey oo la garaacay, Baabajey oo rag lagu soo dalbaday, Baabajey oo sida cunug yariis camal in dhulka la dhigay, bistoolad loo qaatay. Waa wax laga xumaado, waa wax nasiib daro waaye. Baabajey waa maskiin naafe ah oo afka ku nool. Ragga soo weeraray Baabajey waxay og yihiin inuu Baabajey afka ugu adag yahay. Sidaas dartiisa waxay ugu faanayaan lixaadda, waxay ugu faanayaan awoodda, waxay ugu faanayaan xoogga. Haddee Barbaarta Media Baabajey afkuu ka dagaalamaa, afkuu ka hadlaa, afkuu ka kaftamaahe, afka maxay iskaaga dhicin waayeen? Saan raganimo ma ahan. Barbaarta Media falkan ay ku dhaqaaqeen oo saan u fool xun raganimo ma ahan. Raganimo iska dhaaf, dumarka qaar xataa qof naafe ah oo lixaadkiisa kaamil ahayn oo iska dhicin karin, dadna kuma soo dalbadaan, ma soo weeraraan, gacan lama aadaan, afka iskaaga dhiciyaan. Barbaarta Media koley haddii saan aa awood u leedahay oo yacni dad iska dhicin kartid oo dad yacni iska celin kartid oo yacni dad awoodan dhan aa leedahay oo nin facaada inaad guri lasoo baxdid aa iska waawin kartid oo dhulka dhigi kartid oo bistoolo usoo baxdid. Rag waxaa jooga adduunka iyo social media haba lixaadkooda kaamil ah oo kugu xoog ah oo kaa xoog badan oo iska kaa dhicinayo. Raggaas maa abaartid? Rag badan oo waxaa jiro dagaal kaala dhexeeyo oo xifaaltan kaala dhexeeyo oo inaa iska dhicisid u baahan. Barbaarta Media maa iska dhicisid raggaas? Maskiinkan naafaha ah maxaa awood ugu faanee? Maxaa xooga ugu faanee? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodaa lixaada ah ugu faanaysid maskiinkan Baabajey ah oo naafaha ah inuu Ilaahay kaa qaado. Ilaahay wuu awoodaa siduu Baabajey yahay oo naafo u yahay Barbaarta Media inuu naafo ugu dhigo. Ilaahay wuu awoodaa. Runtaa laysku sheegaya, ma ogtahay? Ileen wax laga aamusi karin aa jiro oo damiirka diidayo oo yacni aqliga diidayo oo qof bini aadan ka aamusi karin. Qof bini aadan oo damiir leh wuxuu ka aamusi karin aa jiro oo damiirka diidayo. Falkan ee ku kaceen Barbaarta Media fal laga aamusi kara ma ahan. Waa fal aad iyo aad u foolxun. Qof naafe ah oo masaakiin ah oo afkiisa ku xoogsado oo afkiisa dadka iskaaga dhiciyo, hadduu qof la dagaalamayo xataa afka iskaaga dhiciyo, yacni inay soo weeraraan ee shirqoolaan oo yacni afduubtaan ee gurigiisa kala baxaan ee bistoolad u qaataan, wax bini aadannimo ka bax ah waaye. Baabajey Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay xaqiisa ha u qaado, Ilaahay cadowga iyo dadka ku taagan Ilaahay ha ka qabto. Baabajey maskiinka waa aabbo Soomaaliyeed oo naafo ah oo afkiisa ka xoogsado oo bariiska ilmihiisa ugu raadsado afkiisa. Yacni markaan ee sameeyeen iyo waxaan ee sameeyeen dadka ka dambeeya, ama Barbaarta Media ha ahaadaana ama dad kale ha ahaadaana, waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay oo social mediahana wareegaya Barbaarta Media iyo Kabtan Baara iyo inay Baabajey ku dhegnaayeen, ay dhahayeen wuuna sixray, wuxuu nagu sameeyey, balaayo nagu sameeyey. Horta dadka sharta sheegaya oo xumaanta sheegaya oo sixirka sheegaya oo dhibaatada sheegaya waa dad ayaga ummadda dhibaateeya oo ummadda ku maqan, cadowna naftiisa oo cadow ku yahay. Qofka bini aadamka walaalka ah markuu horumar gaaro waxaa la yidhaahdaa maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo, anagana Ilaahay hana siiyo. Laakiin uqdada iyo caqdiga iyo yacni xaasidnimada iyo cadowtinimadii ka buuxday inay iscelin waayeen, iscelin waayeen, iscelin waayeen, ee reer waxay gaareen maskiinkan naafaha ah inay gurigiisa kala soo baxaan ee haddana videoka sii duubaan sida dad wax fiican oo qurux badan oo lagu ammaanayo sameynayo kaleente ee waxaas u sameeyeen. Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu awoodaa siduu Baabajey naafo ugu dhigay Inuu dadka xooga ugu faanayaan, dadka xooga ugu faanaya maskiinka naafaha ee Baabajey, inuu Ilaahay xooga u tiro, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin ma dheheyna Ilaahay xooga ha tiro, Ilaahay xaqa ha tuso aan leenahay. Ilaahay meel kale oo ka siinaa, meel kale qof facooda ah oo saas u garaaca oo saas guri ula soo baxo oo video ka duubo. Wararkii ugu dambeeyey ee calool xumada iyo murugada leh ee social mediaha saacadaha lasoo dhaaftay heesto, Baabajey oo la shirqoolay, Baabajey oo la garaacay, Baabajey oo rag lagu soo dalbaday, Baabajey oo sida cunug yariis camal in dhulka la dhigay, bistoolad loo qaatay. Waa wax laga xumaado, waa wax nasiib daro waaye. Waxay ugu faanayaan lixaadda, waxay ugu faanayaan awoodda, waxay ugu faanayaan xoogga. Haddee Barbaarta Media Baabajey afkuu ka dagaalamaa, afkuu ka hadlaa, afkuu ka kaftamaahe, afka maxay iskaaga dhicin waayeen hadday nin rag yihiin? Yacni saan raganimo ma ahan. Barbaarta Media falkan ay ku dhaqaaqeen oo saan u fool xun raganimo ma ahan. Raganimo iska dhaaf, dumarka qaar xataa qof naafe ah oo lixaadkiisa kaamil ahayn oo iska dhicin karin, dadna kuma soo dalbadaan, ma soo weeraraan, gacan lama aadaan, afka iskaaga dhiciyaan. Barbaarta Media koley haddii saan aa awood u leedahay oo yacni dad iska dhicin kartid oo dad yacni iska celin kartid oo yacni dad awoodan dhan aa leedahay oo nin facaada inaad guri lasoo baxdid aa iska waawin kartid oo dhulka dhigi kartid oo bistoolo usoo baxdid. Rag waxaa jooga adduunka iyo social media haba lixaadkooda kaamil ah oo kugu xoog ah oo kaa xoog badan oo iska kaa dhicinayo. Raggaas maa abaartid? Rag badan oo waxaa jira dagaal kaala dhexeeyo oo xifaaltan kaala dhexeeyo oo inaa iska dhicisid u baahan. Barbaarta Media maa iska dhicisid raggaas? Maskiinkan naafaha ah maxaa awood ugu faanee? Maxaa xooga ugu faanee? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodaa lixaada aa ugu faanaysid maskiinkan Baabijey ah oo naafaha ah inuu Ilaahay kaa qaado. Ilaahay wuu awoodaa. Fal laga aamusi kara ma ahan, waa fal aad iyo aad u foolxun. Qof naafe ah oo masaakiin ah oo afkiisa ku xoogsado oo afkiisa dadka iskaaga dhiciyo, hadduu qof la dagaalamayo xataa afka iskaaga dhiciyo, yacni inay soo weeraraan ee shirqoolaan oo yacni afduubtaan ee gurigiisa kala baxaan ee bistoolad u qaataan, wax bini aadamnimo ka bax ah waaye. Baabajey Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay xaqiisa ha u qaado, Ilaahay cadowga iyo dadka ku taagan Ilaahay ha ka qabto. Baarta Media ha ahaadaana ama dad kale ha ahaadaana, waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay oo social mediahana wareegaya Barbaarta Media iyo Kabtan Baara iyo inay Baabajey ku dhegnaayeen, ay dhahayeen wuuna sixray, wuxuu nagu sameeyey, balaayo nagu sameeyey. Horta dadka sharta sheegaya oo xumaanta sheegaya oo sixirka sheegaya oo dhibaatada sheegaya waa dad ayaga ummadda dhibaateeya oo ummadda ku maqan, cadowna naftiisa oo cadow ku yahay. Qofka bini aadamka walaalka ah markuu horumar gaaro waxaa la yidhaahdaa maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo, anagana Ilaahay hana siiyo. Laakiin uqdada iyo caqdiga iyo yacni xaasidnimada iyo cadowtinimadii ka buuxday inay iscelin waayeen, iscelin waayeen, iscelin waayeen, ee reer waxay gaareen maskiinkan naafaha ah inay gurigiisa kala soo baxaan ee haddana videoka sii duubaan sida dad wax fiican oo qurux badan oo lagu ammaanayo sameynayo kaleente ee waxaas u sameeyeen. Ilaahay xaqa ha tuso.